Walaalayaal, waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay. Ilaahay kiisa khayrka aakhiro noqdo ha nooga dhigo.
Bedel khayr qaba Allah siiyo Reerkan cunugii 12aad ayaa ka dhintay. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waan salaamayaa, waan rajeynayaa inaa fiican tihiin, annaguna waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore nala joogtana, share-ta iyo like-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Aad baan ugu rajo weynahay YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin, taasna idinka igala qayb qaadan kara. Qoyskan ayaa arrintooda TikTok haysatay labadan beri. Waa qoys Soomaaliyeed oo maaragtay ninkan baraha bulshada caan buu ka yahay, gaar ahaan TikTok iyo Facebookaba. Marka waa aabo Soomaaliyeed, isaga iyo xaaskiisa waxay isqabaaneen muddo dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaa sano waxaa ka saqiray dhowr iyo toban cunug. Cunugii ugu dambeeyey 12aad miya mise waa cunugii 13aad baa hadda ka dhintay. Yacni dhakhtar iyo dadaal iyo wax walba ay ku bixiyeen, haddana qadarka Ilaahay lama joojin karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Awlaadoodii ka saqiirtayna Ilaahay ha uga dhigo kuwo maaragtay Ilaahay agtiisa u shafeeca oo maaragtay uu dee adduun iyo aakhiraba waa loo dhalaa. Ilmahaaga adduunka xataa uusan kula joogin, aakhiruu ka faa'iido badan yahay. Laakiin innagu waxaa iska jecelnahay inaan maaragtay iska daawano oo adduunka maaragtay aan ku aragno. Marka qoyskaas ay dhowr iyo toban cunug u saqiireen, bal ka waran iyo samirkooda iyo maaragtay maasha Allah qaneecadooda, wallahi waa cajiib. Marka dad badan baa falanqeynaya, waxay dhahayeen yacni wiilku gabar kaluu guursaday oo ilmo u dhasha, isagoo hadda ilmo waa haystaa, laakiin xaaskiisii hore baa maaragtay ilmihii ka saqiiraan oo ilmihii ka leedaan oo cunugii ugu dambeeyana maaragtay uu hadda ka saqiira. Yacni inuu isagu reer kala guursado oo maaragtay gabadhii hore oo aan ilmo lahayn maaragtay isagu uu ilmo kala dhalo bay dadka qaarkood maaragtay waxay u arkayaan in dhaliil. Laakiin way sameeyaan raggu badanaaba, gabadhii hore oo maaragtay aan ilmo lahayn oo maaragtay ama caruurtii ka baxday ama Ilaahay uusan ilmo siinba, maadaama isagu fursad kale haysto inuu maaragtay gabar kale guursado. Way fiican tahay inay dadku wada samraan oo maaragtay Ilaahay la sugo oo qofkii maaragtay hore nolosha kula wadaagay aad qalbigiisa ilaaliso, way fiican tahay. Laakiin haddana dadka lagama wada helo, dadka lagama wada helo. Hadday gabadhiisu raalli ka tahay oo iyada laftigeeda ay raalli uga noqoto arrintaas, ay yacni odageeda ka yeeshana, dee waa oo wax iyadu raalli ka tahay. Marka qaneecadana Ilaahay baa bixiya oo maaragtay qofku inuu qadarka Ilaahay ku qanaco, taasi waa qismi maaragtay aan la wada haysan, Ilaahay baa bixiya. Oo dadka qaar waxaa jira qaneecadeedu fiican tahay. Gabadhaasi maasha Allah waa gabar qaneecadeedu fiican tahay oo maaragtay ku samirtay dhowr iyo toban sano maaragtay qoyskeedii inay maaragtay ay ku qanacdo qadarka Ilaahay wuxuu u keenay. Oo taasi waxay muujinaysaa maaragtay in iyadu ka samir badan tahay maaragtay wiilka, sababtoo ah iyaba way samayn karta, iyaba way samayn karta inay maaragtay ninkan ay caruurtu maaragtay ay ka baxayso ay ka tagto oo maaragtay nin kala guursato, laakiin way ku qanacday qoyskeeda, maasha Allah. Waxyaabaha waxaas keenana badanaa waxa weeye Ilaahay qadarkiisa waaye, laakiin haddana waxaa jirta inay dhiigaga lamaanuhu iskhilaafsan yihiin oo maaragtay midna uu minus yahay, midna plus yahay. Waxyaabahaas way keenaan. Marka inay iyada laftigeedu ku qanacday oo maadaama ay lamaanaheedii ay kala dhiig duwan yihiin oo ay aabbaha iyo hooyada ay dhib ku tahay, inkastoo ay qadar Ilaahay tahay, haddana sababto ay tahay aabbihii hooyada, ay maaragtay ku qanacday inay maaragtay sideedaas kula joogto ay Ilaahay aaminto oo maaragtay Ilaahay wuxuu u qadaray in ay qaadato, awlaadeedii ka saqiirta ee ku samirto, ay maaragtay ay ku qanacday. Taasi waxay muujinaysaa inay hooyo samir la tahay oo qanaaco la tahay. Ninku maadaama uu fursad kale haysto oo maaragtay uu guursan karo dumaro kale oo maaragtay wuu samaynayaa de inuu maaragtay guursado gabar kale oo maaragtay isagoo awlaad dhalo oo maaragtay uma fadhinayo gabadhii, uma fadhinayo. Badanaaba raggu way jiraanin hal iyo labo laga yaabo inuu maaragtay gabadhaas la samro oo Ilaahay la sugo, laakiin intooda badan way maaragtay.
Awlaad la-aanta iyo dhibaatada qoyska waxaa samirkeeda ku badan dumarka. Raggu badanaa fursado kale ay haystaan. Qofku markuu fursad kale haystana, dee fursadiisa imtixaanka adduunyada way iska jiraa, oo waxaa laga yaabaa qofkii aad isjeclaydeen oo isfahansanaydeen oo maarata intaasoo sano wada nooleedeen oo noloshaada ku qanacsanayd inaa maaragtay sidaa rabtay aad ka weydo, maaragtay qadarka Ilaahay, ama awlaad la-aan kugu dhacdo, ama maaragtay awlaaddii kaa dhintaan, qadar Ilaahay. Qofkii aad isfahmi la-aydeen oo qir iyo qirta ahaydeen oo maaragtay isku dhibanaydeenna, wixii aad jeclayd inuu Ilaahay kaa siiyo, oo awlaad Ilaahay kaa siiyo, oo taran Ilaahay kaa siiyo, wax walba Ilaahay qadarkiisa. Qur-aankuna maarata sidaasuu sheegaya. Meeshii aad yacni aad nibcaydeen waxaa laga yaabaa inay khayr idiin tahay, meeshii aad jeceshiina waxaa laga yaabaa inay shar idiin tahay. Marka Ilaahay baa yaqaana sida maaragtay uu Ilaahay siduu kuu dooro baadna ku soconaysaa. Adigu ma dooran kartid, maaragtay ma dooran kartid awlaad iyo awlaad la-aan. Ilaahay baa maaragtay kuu qadaraya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala bedel khayr qaba reerkaas ha siiyo. Siday qalbiyadooda iskugu wanaagsan yihiin oo iskugu qanacsan yihiin, Ilaahay ilmo maaragtay ay ku farxaan oo ay ku ildoogsadaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Adduun iyo aakhiraba ubad waa loo baahan yahay. Kuwaasna kuwa u shafeeca Ilaahay uga dhigo, kuwa ay adduunyada manaafacaadsadaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo.